Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Markana Puntland ayaa waxa ay ka hadashay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray kadib markii ay kusoo dhacday diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti. Waxaa xalay lagu guuleystay in garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, laga qaado diyaaradda Air Jabuuti oo Arbacadii lasoo dhaafay shil diyaaradeed ku gashay. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland ayaa shaacisay in diyaaradii Air Jabuuti oo muddo 4 maalmooda dhex taalay garoonka laga qaaday, waxaana muddadii ay halkaasi taalay diyaaradda hakad ku jiray guud ahaanba shaqada garoonka oo xirmeyd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland, Xoosh Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqadii garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ay maanta dib u bilaabatay, islamarkaana garoonka diyaaraduhu ay kusoo degi karaan. Garoonka diyaaradaha Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxa uu leeyahay hal dhabe ama hal runway, waxaana diyaaraddaasi ay ku dhacday mid kamid ah xilli ay dooneysay in ay ku degto. Waxaana sheegay in ay u bixi waayeen lugaha, sidaa daraadeedna uu shilku ku dhacay. Ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay diyaaradda Air Jabuuti ee ku dhacday garoonka, islamarkaana waxaa saarnaa 34 qof oo isugu jira rakaab iyo weliba shaqaale, iyadoona duuliyihii waday uu ku guuleystay in uu si xirfadeysan u dejiyo. Waana markii ugu horeysay oo ay ka timid magaalada Hargeysa.